Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: diyaarad la sheegay in Turkiga uu leeyahay oo ku dhacday deegaan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka oo Soomaaliya ka cafiyey lacag balaayiin doolar ah oo deen ahaan looga rabay. Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay Shabeellada Hoose xilli howlgal halkaasi laga sameeyey. Tilaabo adag oo la sheegay in laga qaadayo dadka hurinaya colad beeleedyada kusoo laalaabta deegaanada Galmuduga. Iyo xilka qaadis lagu sameynayo agaasimaha Interbolka adduunka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Talaadaha taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha 11aad sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, diyaarad la sheegay in Turkiga uu leeyahay ayaa ku dhacday deegaan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim, warsoo saareen, ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in diyaarad nooca duuliyaan lahayn ee droniska loo yaqaano in maanta ay ku dhacday deegaanka Farisooley oo ka tirsan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa la wariyey inay ku dhacday diyaaraddan, hayeesheena aan laga hayn ilaa ay iminkadan faahfaahin dheeri ahi. Ma jiro cid sheegi karta sababta ka dambeysay inay diyaaraddan ku dhacday deegaankan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in ay arkayeen diyaaraddan oo Farsooley ku dhacday ayna sidatay calanka Turkiga, sida ay hoosta ka xariiqeen. Maamulka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba ma aysan ka hadlin ilaa iyo iminkadan diyaaraddan dhacday ee dadka aadka u hadalhayaan. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in saraakiisha ammaanka ay baaritaano ku wadaan sababta ka dambeysay falka iyo sida ay u dhacday diyaaraddan. Maraykanka iyo Turkiga ayaa diyaarada dronis ahi ay ka yaalaan gudaha Soomaaliya, ha yeesheena Turkiga ma aysan soo saarin war ku aadan diyaaraddan dhacday, maadaama la sheegay in calanka Turkiga ay wadatay. Farsooley waa tuulo hoos tagtay Qoryooley oo ay qayb ahaan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka dhacdadan kaga falceliyay baraha bulshada ayaa tuhun ka muujiyey diyaaradaha ku dhacaya deegaanada Al-Shabaab iyaga oo hub wada. Waxa ayna dalbadeen in arrimaha noocan oo kale ah aada isha looga hayo, islamarkaana baaritaano qoto dheer ahi ay ku samaysay dowladda.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wadajira loogu saxiixay heshiis dowladda Soomaaliya looga cafiyey in ka badan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Richard Riley ayaa si wadajira heshiiskan ugu kala saxiixday xarunta safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho. Heshiiskan taariikhiga ah ee dowladda Maraykanka uga cafisay Soomaaliya deymihii ay ku lahayd ayaa daba socda kadib markii bishii March ay Soomaaliya ka cafiyeen deymihii lagu lahaa Soomaaliya dalalka naadiga Paris Club, Ruushka iyo dalalka kale ama dalal kale oo badan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay qayb ka tahay dadaaladii hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee in muddaha dowladda federaalk Soomaaliya soo waday. Heshiiskan saxiixiisa kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Maraykanka oo u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, waxa uuna ka warbixiyey deymahan Soomaaliya laga cafiyey.
I am very delighted to be here with His Excellency the Minister of Finance. And it is a really a great day both for the government of Somalia as well as the United States of America. We're very pleased to announce that the United States has just completed its domestic processes.
Richard Riley, safiirka dowladda Maraykanka oo u fadhiya Soomaaliya, waxa uu sheegay in lacagtan ay dhan tahay Soomaaliya laga cafiyey 1.14 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in lacag 4 milyan iyo bara Soomaaliya lagu kabayo si markaasi wax looga qabto arrimaha xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya.
Ay markaasi wax badan ay uga tari doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dhanka kale sheegay in lasii laba jibaari doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dowladda Maraykankana arrintaasi ay ka saacideyso, sidoo kalena ay ka caawineyso Soomaaliya. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose xilli howlgal halkaasi laga sameeyey. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la sheegay inay isku urursanayeen qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay ka war heleen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna ku qaadeen howlgal culus ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in howlgalkaas khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ahaayeen mid isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay ka fulinayeen. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ciidamada ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose deegaan hoos yimaada. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Jerow, Atunyo, Libsoome, Safaari, Mudulow iyo kuwo kale. Waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminayay warbaahinta u sheegeen inuu sii socon doono, islamarkaana kooxda Al-Shabaab halkaasi khasaare xoogan loogu geystay. Saraakiisha sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay burburiyeen ciidamada fadhiismo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahayn deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab lagu weeraray. Saraakiisha ma aysan sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu geystay howlgalkaas, balse waxay sheegeen in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen. Howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socdaan guud ahaanba dalka, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay kordheen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayay in guud ahaanba dalka looga saaro.
Tallaabo adag ayaa la sheegay in laga qaadayo dadka hurinaya colaad beeleedyada ka taagan Galmudug. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xiisad colaadeed ay ka taagnayd deegaanada Jibsiile iyo Laandheer oo dhammaantoodba hoostaga gobolka Galgaduud, ayaa waxaa arrintaasi war ka soo saaray dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, oo la hadlayay idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug uu ciidamo kala dhex dhigay labadan beelood, islamarkaana loo ballansan yahay in la dhammeeyo xiisadan udhexaysa labada beelood. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in sababta ugu weyn ee sababtay colaadda labadan beeleed ay tahay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala, isagoona sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii nabad waarta loo dhex dhigi lahaa labadan beelood oo muddooyinka ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaanada Jibsiile iyo sidoo kale Laandheer ee dhammaantood hoostaga gobolka Galgaduud.
Oo waxa weeye, waad og tahay adiguba in maaragtay ciidamo loo diray, in maaragtay lagu kala dhex jiray, in maaragtay dadaalo badan lagu bixiyey. Waxbaa soo laalaabtay iyadoo la xaliyey arrinkaas oo la dhameeyey. Waad og tahay maaragtay in hadda bishii dhamaatay gudaheeda wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay go'aan kala gaareen labada beelood iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo Dhuusamareeb shir loogu xiray, lana ballansanaa inta hartay in la dhamaystiro. Laakiin dee wax ma garato mar walba meel walba way joogaan. Marka dawladduna gacmaha kama laabanayso, kamana laaban, qorshaheedii ayaa lagu jiraa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo mar dhow inay iyaduna soo afjarmi doonto insha Allahu. Waana meesha keliya oo hadda Galmudug wax haba yaraatee laba colaad beelood ay ka jirto. Wax aan wax macnaa ku fadhin, wax aan astaahilin in qof ku dhinto, wax aan astaahilin in dad eheli isku dilaan ayaa soo celcelinaya oo ah maaragtay meeshaan innagaa lahaan jirnay iyo meeshaan innagaa degenaan jirnay iyo geedkaan innagaa harsan jirnay iyo ceelaan halkan ka qodanayaa iyo ceel halkan kama qodaysid anaa iskale iyo waxaas weeye. Marka cawaara xataa aan ka dhicin weye dad muslimiina oo asal muslim ah oo 100% muslim ah oo afka ah muslim soo ahaa inay ka dhaxaan runtii waa nasiib darro adeer. Marka waxa weeye waa wax maaragtay intaas ku saabsan, wax haba yaraatee mabda ama wax la kala hayo ah ma aha. Marka waa un wax si sudfaha isaga dhacayaan, wax magaratay dadkii iskaga bateen, meel yar baa wax la iskaga qabanayaa. Caqligii yaa wuxuu noqday hebel in waan isqabanayo in la dilo.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Cali Seeko, oo soo hadal qaaday howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ku dileen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, Islamarkaana ay ka xoreeyeen tuulooyin badan oo hoostaga gobollada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ma ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Howlgalladaasi hadda way jiraan, waa run, wayna dhaceen, waana lasii xoojinayaa. Qorshuhu wuxuu yahay min Ceeldheer, Xaradheere ilaa Wisil, ilaa aaggaa Baxdo ku aadan in haddii Ilaahay yidhaahdo mar howlgal laga wada qaadi doono. Saan rajaynayno Shabaabna in haddii Ilaahay yidhaahdo lasoo afjari doono oo laga soo afjari doono. Horta bal inta kaleba aanu dib isaga imaanay Galmudug iyo dhulka Galmudug la yidhahdo laga soo afjari doono. Qorshahaas wuu socdaa, qorshahaas wuu socdaa, waana ka dhabaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adeer, rajo 100% aan ka qabaa. Ilaahay baa horta waxa naga qarsoon garanaya, laakiin qorshaha iyo rajada annagu aan leenahay waxa weeye insha Allahu sanadka inta ka dhiman inaan Shabaab noo sii joogin hal tallaabo oo Galmudug ka tirsan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii wariyaheena Daahir Abshir Xasan. Halka warkaasi a kala socotaanna waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Weli waxaa socotaa codad bixinta doorashada dalka Mareykanka. Waxaa la rajeynayaa ilaa 8 saac habeennimo saacadda Afrikada Bari in ay doorashada sii socoto gobolada qaarkood ee codbixinta ay markaasi ka socoto. Waxaa markaasi la rajeynayaa in dadweynaha Mareykanka ay codkooda kusoo saaraan dadka markaasi hogaaminaya ama hogaamin doona Koongareeska dalkaasi Mareykanka. Codbixiyaasha Mareykanka ayaa go-aankii ugu dambeeyana ka gaaraya cidda maamuli doonta Koongareeska, iyadoo codbixintuna ay muujinayso isbeddel suurtagal ah oo ku yimaada labada aqal. Waxaa tartamaya Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris. Waxaa labadan bal sheegayaa in loolankii ugu adkaa uu dhex marayo. Natiijada weli lama shaacin, maalmo ayay qaadan doontaa, balse ilaa iyo haatan waxaa socota tiri markaasi dhiibashada codadka, iyadoo dadweynuhuna ay weli markaasi sanaadiiqda codbixinta ay ku ridayaan codkooda. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, laba muwaadin oo British ah oo hore loogu xiray Imaaraadka ayaa ku baaqay in la xiro taliyaha booliiska caalamiga ah ee Interpol, Gaashaanle Sare Axmed Naasir Al Raysi, oo u dhashay Imaaraadka oo booqanaya dalka Ingiriiska maalinkii Isniinta ahayd si uu uga qayb galo shirka sanadlaha ee hay-adda dembiyada caalamiga ah ee Interpol. Waxay ku eedeeyeen in uu kormeere ka ahaa jirdil iyaga oo markaasi loo geystay. Maamulka Imaaraadka Carabta ayaa xiray aqoon-yahan Ingiriiska u dhashay oo lagu magacaabo Matthew Hedges iyo muwaadin kale oo isna Ingiriiska ama Ingiriis Sudanes ah oo lagu magacaabo Cali Ciise Axmed, waxaana la xiray sanadihii 2018-kii iyo 2019-kii. Hedges ayaa si lama filaana loogu xiray garoonka diyaaradaha ee Dubay xilli uu dalka ka dhoofayay kadib markii uu soo dhammaystay safar cilmi baaris ah bishii May 5-teedii sanadkii 2018-kii, isagoo lagu eedeeyey jaajuusnimo ka hor intii uusan Abudubay ama Abudubay aysan sii deyn 6 bilood kadib. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.